Cuqaal, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale salaadii shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa hambalyo iyo taageeraba u muujiyay ciidamada qaranka Somaliland guusha ay kasoo hooyeen dagaalkii Tukaraq ku dhex maray ciidamada maamul goboleedka Puntland. Cuqaashan, salaadiintan iyo sidoo kale waxgaradkani waxay sidoo kale ka hadleen dhalinyaro amniga magaalada khalkhalgeliyey, kuwaasi oo burburiyay hanti shacab. Odayaashan iyo waxgaradkani waxay sheegay inay meel qura uga soo wada jeesanayaan dhalinyaradaasi arqaladaynaysa amniga iyo deganaanshaha gobolka, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Hadalka si kale haddaan hoos ugu degno, reerku mucaarid waa ahaan jiray, laakiin ciyaal iyo dumar dhagxan tuura maanaan lahaan jirin. Maantaa noogu horraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaannu Ilaahay ka baryaynaa sida yadii hore uu Ilaahay nugu soo celiyo, sidani siba maahee, oo ciyaalkayaga iyo dumarkayaga uu gacantayada dib ugu soo celiyo, dowladduna ay nala qabato. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad ayaannu uga xunnahay waxa dhacay. Boolojiis guud waxaan siinaynaa reer Somaliland oo dhan. Boolojiis labaad waxaan siinaynaa reer Togdheer. Boolojiis saddexaad waxaan siinaynaa Burco barigeeda. Boolojiiska afraad oonu ku celcelinayno waxaannu siinaynaa ciddii wax gaadhay oo uu ugu horreeyo Oomaar. Ma ahayn oo ma geyo inuu noqdo isagu taargid bartilmaameed inuu noqdo, oo marka ciyaalku dhagaxa shiidayaan aqalkiisa magaalada ugu qurux badan ee ugu camiran ee magaalada nuuriyey ee baayac mushtariga culusi hoos yaallo ee laga wada shaqaysanayo ee magaalada quruxdeediiya in afartii xumaan samaynayaaba isaga dhagax ku soo tuuraan. Oomaar taa ma geyo. Boolojiis baan ka siinaynaa, wixii gaadhayna waa dushayada oo waa bixinaynaa.
Tukaraq iyo Soomaaliya iyo Somaliland inta u dhaxaysa colaad baa ka ogan. Weerar baa laynagu soo qaaday. Weerarkaa laynagu soo qaaday waa mid gardarro ah. Weli maynaan gaadhin xuduudeennii, iyadoo xuduudeennii aynaan gaadhin ayaa haddana weerar laynagu soo qaaday. Waxaan leedahay ciidanka qaranka ha laysgarab taago.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa ciidanka bulayska ee ka hawlgalay maalintii dhowaato arrintaa ka hawlgalay ayaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa, oo dhibaato badan la gaadhsiiyey, iyaga laftooda dhib badan la gaadhsiiyey, la daqdaqray, dhaawac la gaadhsiiyey, ayagoo hubaysan oo rasaas haysta oo hubaysan haddana aan arrintaas maxaan ku dhahday si nabadgelya ku dhameeyey. Ciidanka bilayska sidaasaan ugu mahad celinayaa.
Sow boon lama dhigin, sow dawladuhu iyagoo kala dambeeye boon may dhigin, sow may odhanin ciddii tallaabo qaadaa waxaa laga qaadayaa tallaabadaa. Tiibaa taagane ha la qaado. Haddii ay taa noqon weydo fiihaa laaqiya.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca qurbajoogta. Halkan Burcaan joogaa. Maalintii dhowata waxa ka dhacayna waana joogay. Odayaashii maanta way shireen, ugu horeeyey way hadleen. Marka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa in labada dhinacba nabadgelyo waxa lagu faano wanaagsan weeyaan. Marka in nabadda la ilaaliyo.
Waxaannu baaqooda jira u diraynaa walaaladayada Ceel Afweyn dhiiggooda ku daadanayo ee dadkoo dhammi u baaqay.
Sidaa gobolka Togdheer, yacnidii ciddii shaqaagadaasi gaadhay, wixii gobolkaa beelahaanada gaadhay inay yacnidii aan ka xaalmarino oo ka raaligelino, wixii dhibaato ee ku dhacdayna annagu bixinno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sidaa aan horeba u sheegay, waxaan u soo jeedinaa labadaa beelood ee walaalaa inay joojiyaan dagaalka, inay qoridu wiil baa ku dhinta ee waxa weeye ruma dhashee, ay nabadgelyada iyo tolnimada iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo ehelnimada ay qiimeeyaan.
Laysu macnayn maayo oo laysu sheegi maayo nabadgelyadu iyo noloshu sida ay isku yihiin. Nabadgelyo marka la yidhaahdo waa nolosha koowaad. Haddii aan nabadi jirin nololi ma jirto. Nabadgelyo darradaana waxaa samaynaya dhowr iyo labaatankii sannadood ee maanta Burco ay nabadda ahayd, inankii gurigii uu ku dhashay ku hana qaaday ee iskuulka ku galay ee malcaamadda ku galay ee aan colaad iyo dhibaato waxay leedahay aan soo marin weeye.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.